Garyaqaan Mubaariga Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah garyaqaanada ama qareenada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay islamarkaana si weyn uu u dhaliilay dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland. Warbixin warkaan la xiriirto waxay noo soo diray Samaale Cabdi Krinle.
Sanad kasta 15-ka bisha Sebtembar waxaa dadweynaha laga xusaa maalinka caalamiga ee dimuqraadiyadda adduunka. Sida ay wakhti hore shaacisay Qaramada Midoobey, dimuqraadiyadda ayaadoo intaasi siyaabo kala duwan loogaga dhaqmaa adduunka. Haddaba Somaliland siyaabo caynka ayaa lagaga dhaqmaa dimuqraadiyadda? Waxaanu su-aashaasi weydiinay Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda xuquuqul aadanaha madaxa bannaan ee Somaliland, wuxuuna uu sheegay wakhtigani dambe ay dimuqraadiyaddu Somaliland marayso meelo hoose.
Aad iyo aad waxaan aaminsan Somaliland dimuqraadiyadda ku liidato. Laba sababood bay ugu liidataa. Marka hore, Somaliland dhan dimuqraadiyadda waxaa laga aaminsan yahay marka hore inay tahay wax ku kooban arrimaha doorashooyinka, laakiin dimuqraadiyadda way ka ballaaran tahay waxyaaba waxa la xidhiidha doorashooyinka. Doorashooyinka waxay ka yihiin qayb yaro kooban bay ka yihiin dimuqraadiyadda. Iyo talabaad, dadka reer Somaliland iyaga badankooda ku haysta sawir qaldan dimuqraadiyadeynta. Ay aaminsan yihiin dimuqraadiyaddu inay tahay tareer galbeed oo qura. Dimuqraadiyadda marka laga hadlayo Somaliland, waxa dadka maskaxdooda kusoo dhacda doorashooyinka maaragtay, laakiin doorashooyinka ma aha oo kama turjumayaan macnaha dimuqraadiyadda oo dhammaystiran. Dimuqraadiyadda mabaadi iyo tiirar 11 maaragtay lagu tilmaamo ayay ka kooban tahay. Waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan isku xukunka sharciga ama waxa loo yaqaano rule of lawga, ilaalinta xuquuqaha asaasiga ee muwaadiniinta, waxa loo yaqaano individual rightska. Waxaa kaloo ka mid ah maaragtay check and balances, in la helo hay'ado dawli ah oo isjeegareeya sida baarlamaanka, garsoorka iyo maxkamadaha, iyo maaragtay dowladda ku shaqeysa shuruucda oo shuruucda raacda. Tiirarkaas ama maaragtay mabaadi'daas ugu muhiimsan marka dimuqraadiyadeynta laga hadlayo. Had iyo jeerna dowladuhu way fududahay inay sheegtaan inay yihiin kuwo dimuqraadiya, laakiin waxaa adkaatay inay dadku noqdaan maaragtay dadyo dimuqraadiya. Somaliland kale haddaan usoo noqdo, Somaliland sida dastuur ku qoran waa dal dimuqraadiya. Weliba dimuqraadiyaddan qaadanay waxa weeye dal dastuurkiisu ku dhisan yahay dimuqraadi, ama waxa loo yaqaano constitutional democracy state baynu nahay. Markaasuu dastuurku qabo, waxaa jira hay'ado kala madax bannaan oo loogu talagalay inay isjeegareeyaan oo ay sinaadaan oo isla xisaabtamaan. Dastuurku sidoo kale wuxuu dhigayaa qayb ilaalinta xuquuqda aadamaha ah. Sidoo kale dastuurku wuxuu xooga saaraya in isku xukunka sharcigu uu ahaado mid saameyn badan, laakiin practically ama xaqiiqa ahaan way ka duwan tahay, oo taa waxa barbar socda isku xukunka sharcigu aada u liita, xulista mudanayaasha golaha wakiilada iyo guurtida iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka laftigiisa oo ay dadku u doortaan qaab qabaliya oo aan loo dooran maaragtay qaab dimuqraadiya ama qaab doorasho lagu kala dooranayo mabaadii iyo wax noocaasa. Waxaa kaloo iyadana dhibaato weyn Somaliland ku ah dib u dhaca doorashooyinka, iyadoo laftigeeda dimuqraadiyadda wax xun ku ah, oo tusaale fudud ay idinku filan tahay golaha wakiilada oo sheegta inay matalaan dadka, laakiin aan dadka matelin oo maaragtay aan ku fadhiyin xalaalnimada dadyoga reer Somaliland, oo dadku ay wakaalad ama ogolaansho siiyeen ay ku matalaan muddo 5 sano ah, ayaa fadhiya in ka badan maaragtay shantii sano. Isku xukunka sharcigu aad buu u liitaa, oo waxa Somaliland ka xoogan maaragtay xukunka ka yimaada qofka ama wax loo yaqaano rule of manka, inuu qof taliyo oo maaragtay dadka lagu xidho amaro iyo go'aano maamul. Ay tusaale fudud ka tahay caburaadda saxaafadda lagu hayo, oo tusaale ahaan January ilaa May ilaa Abriil waxa la xidhay 19, 17 suxufi baa la xidho, qaarkood xukun ku dhacay. Markaa sanadkan baa xun.
Dowladda Somaliland sidee isku yihiin dhanka dimuqraadiyadda?
Anigo iskuma wanaagsanaa dowladda. Waxaan aaminsanahay dimuqraadiyadda dowladda iskuma wanaagsana. Waxaa jeer dimuqraadiyaddu waxay noqotay wax fudud oo la iska sheego, la yidhahdo dal dimuqraadiya nahay, dad dimuqraadiya baan, laakiin problemka waxa weeye dadka horta yimaadaa dad dimuqraadiyiina ma waayo reeraha soo doortay. Marka in qofku reerkooga soo doorta macnaheed kama dhigayso inuu yahay qof dimuqraadiya. Arrinta labaad ee ugu weyn ee jirta waxa weeye xisbiyada laftigooda maaha kuwa dimuqraadiya.
Somaali Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.